La xaraash xigmadahay bulshadu ku xasilloonayde, la xiniinye siibkii xogtiiyo xeeladda ogaaye, hal abuurkii xiisaha lahaa la iska wada xooriye, la xumee xuruftii alliya xigashadoodii, xasaasiyadda waxa laga qabaa waa xadiisyada, xayeysiinta waxa loo dhigaa xeerka gaalada. Xilka reerahoobaa haddeer loo xadidayaay, kuwii kalena xeerkaad dhahdeen wuu xannibayaay, oo xasaanad ma lahaad dhahdeen lagu xurmeeyaay. Xiqdi baad abuurteen markaad xilalka boobteene, waa xaaje uguboon la arag waxaad xarriiqdeene, wixii laga xishoon jiray ayaad ku xarragootaane. Anna ima xadaysaan sidii xoolahoo kale, nin xiskiisu uu taam yahoo xaadiraan ahaye. Inta aan xadgudubka arkiya xumato qaangaadhay, marka aan xadiis sheega iyo xarafka diinteenna, oon xeerka la inoo qorqoray dhaho xal nooma aha, xarakaadka weeyaad dhahdaan waad i xamataane. Xilligiisi ruux dhaafayaan jirin xaqiiqdii, xabaalaha intii aanan tegin oonan la i xoorin, aan idin xusuusiyo wuxuu xarafku ii sheegay. Xaqa sheegistiisaa ka weyn xeelada iyo beene, xaq kastaba haddaan eegayeen xulay daliisheeda, walle xeerka iyo diinta iyadu way isxarrimayaane. Xinjir ruux muslimahoo la qubo waa xisaab culuse, xad haddaanan laga oofinayn ku xusan diinteenna, ruuxii xalaashaday alluu gooyey xariggii. Xaashaa lilaahi iyo ma ihi nimaan xishoonaynin, ma xulaayo xaashi iyo lacag xoola iyo maale.